Iyada iswastaay, Soomaali carruurtay wastaay, Soomaaliyada isqarxisaay. We know everything, wax kasta waa la soconnaa anagu. Soomaali hadday naf leedahay, ummaddayda ha hagaajisato. Soomaali hadday jidho, dadkayda ha hagaajito, dalkayda ha hagaajiso.
Iska caytan de, wax kaleba kuma hadlina, iska caytan. Soomaali caruurtooday wasaanaya, wax dhaqanka noocana inagoon baa niigula yimaadaa. Naag baad soo guursanaysaa, ninkii naagtaa soo guursaday walaalihii oo dhan baa naagtaas wada maraya. Hooyadu carruurta ay dhasho dib u fuulaysa. Inagoon baa dhaqanka nigula yimaada. Dad qaqaawan inagaa nigula yimaadaa. Annaga dhaqankaas ma lihin, dad islaamaa. Soomaaliyay, fariin hanjabaad oo toos ah ayaa inooga timid dhinaca Canfarta. Bal hanjabaadaas waxay xambaarsan tahay iyo damaca ay leedahay iyo ujeedada maarata ay leedahay iyo xagga ay ku socoto iyo dadkay ku socotaba, bal ha wada dhegaysana Soomaaliya. Ilaan dadka noo soo hanjabaya waa dad aad u liitoon wada naqaane. Bal ha wada dhegaysana, laakiin waa muhiim inaad wada ogaataan oo dhegihiinna maarata uu maqlo.
Waxaa farin u dirayaa, waxaan arkayey nimanka xoogga gaarka kililka Soomaalida oo dhaanta oo maaragtay oo ummadda Cafarta maaragtay ku aflagaadeynayo ciidanku. Dee kolley maxaabiistiina waad arkaysiin, dagaalkana maaragteen 5 sano oo nimankii Aabsame waxay doonaan ha noqdaan, 5 sano Cafartu maaragtay gawdan igu hayso waad arkaysiin. Marka weli waad ka toobadkin laadihiin.
Jees jees bay ka maraysaa Canfarta, laakiin aad baad u mahadsan tahay. 5 sanno dagaalka inaad inagu soo qaadeen ood maatideenna maaragta aad garaacayseen, afkaaga ayaad ka caddaysay. Aad baad u mahadsan tahay. Ku soco, dhegaysta Soomaaliya.
Maaragtay ha noqdo ninka kililkii shanaad oo Garaad Kulmiye, garaadka guud a Absame. Waxaan hadduu farri waan u dirnay dadkiisii maaragtay uu la hadli waayey. Mustafana waan la hadalnay, Mustafa Cagjar.
Siduu caddaynayo, garaadkana uu la hadlay, Mustafa Cagjarna way la hadleen. Ku soco.
Ciidanka maaragtay ama ha keenaan Casbuli ama ha keenaan meel kale, annagu alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin jiid kaste ciidanka Cafarta iyo maleeshiyaadka Cafarta diyaar bay yihiin. Annagu nin kastoo maaragtay maanta hadduu dagaal furmo oo dagaal oo ummadda Cafarta hadday lagu qaado, you will see the consequence. Ta maalintii dhoweed ka dhacday ta ka daran bay nagu dhici doontaa. Ta 5 sano ka hore, ta 5 sano nagu socotay ta ka daran bay nagu dhici doontaa. Anu taasaa nii sheegay.
Soomaaliya, dhigiina fura. Canfartu inay dhinac walba ay iska diyaariyeen ayuu noo sheegayaa. 5 sanno dagaalkii ay nagu hayeen tu ka daran inay nagu dhici doontana ayuu inoo sheegayaa. Ilaan shantaas sanno wuxuu la dagaalamayey dad maatay oo saddex qabalee ayay hayeen. Ku soco, ku soco.
Ummadda Cafarta maaragtay kililka Soomaali sheegaya inay dhulkooda ay maaragtay gacanta ku dhigto. Annagu Ogaadeen uga baqi mayno, maaragtay futufataa uga baqi mayno. Marka waxaan leeyahay xoogga gaarka Soomaalida, garoonkana waa kana, meydaanku faraskuna waa kaa, meydaankuna waa kaa. Maaragtay sabaayad intaad sabaayad iyo dhaanta maaha. Waxaa lagaa sugayay haddaad is hubtiin ama maaragtay haddaad leedihiin dagaalaan furaynaa, gacanigama hayna, garoonka u dhadhaca, xabad soo rida, you will see, kama baxsanaysiin.
Soomaalida dhulkooga inaan qaadanno Ogaadeenna ugama baqanno, cidna ugama baqanno wuu leeyahay. Waxay niyo taabasho xaggii u dambaysay maraysaa. Weli umaan jawaabin ninka, waa u jawaabi doonaa ee inaad ila dhegaysataan baan raba xaggay marayso sheekadu. Newborn si fiican i dhegaystan. Ku soco, ku soco.
Annaku ummadda Cafar haddaan nahay, maaragtay waxaan baan samayn doonaa, waxaan baan samayn doonaa iyo waxaan baan maaragtay samayn doonaa ma odhanayno, laakiin markii dagaal dagaal tahay waa la arki doonaa. Taasaan ii sheegayaani. Laakiin ciyaalkan xoogga gaarka ku jiro maaragtay heese u dhiibaysiin, leedihiin waddanketii wata Cafartu. War waa yaabe. War waxaan nidhi Ciise, Ciisahu dadkan gurmad ka sugaayo, ma gurmadkii dhaantadaba, ma sabaayadba, muxuu ka sugayey?
Iska hadal. Inay sabaayo tahay, inay dhaanto tahay, jawaabteeda dhowaan baad arki doontaa. Ku soco, soco, dhammayso.
Maaragtay ogaada, mar hore waa niga yidhi, maantana waa niga odhanayaa, haddii dagaal furmo, You have to know meesha addaad joogtiin waad ka kici. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagu ciidankeenna iyo maaragtay maleeshiyaadkeenna maaragtay meel kastu joogay waa loo yeedhay, heegan bay ku jiraan. Maaragtay dowladda Itoobiyana waa lala hadlay, Etoobiya, dowladda Etoobiya waa lala hadlay. Wixii hadda rasaas haddaa dhaco iska celiya baa layidhi. Annagu waxaan hayno o dhan baan nagu sii daynayna hadda, taas ogaada.
Dhegihiin aad ku maqlaysaan Soomaaliya, ciidankeennii meel kastuu joogay waan iskugu yeernay buu yidhi. Ciidamadooduna waxay joogaan waa Eritrea, waa Jabuuti iyo maaragtay Etoobiya, waa isku wada keeneen. Itoobiyana waan u sheegnay buu yidhaahdeen. Dowladda Itoobiyana way u wargeliyeen, haddii ay xabadi nagu soo dhacdo iska celiya bayna dhaheen buu yidhi. Waa toos caadi buu u caddeynayaa wax walba. Waad u jeedaan Soomaaliya, ku soco.
4 cisho waxaan, 3 cisho waxaan la aamusnay. Waxaan oo dhan waxaan la soconnay, waxa loo waxaan oo dhan waan dul marnay, waxaan oo dhan waan dul marnay. Waan dhiman, laakiin adigu waad dhiman, meesha waad ka kici. Ani waan dhiman, dagaalka waa lagu dhintaa maaragtay, dagaal maaha, dagaal laguma faano. Waan ku dhiman, laakiin ogow adi waad dhiman, meesha waad ka kici. Marka anigu dayuus booliiskan maaragtay dareesku ku qurux badan yaho, maaragtay dareesku ku xaragoonaya mooye, awood Cafar iskaga celin karaayo, maaragtay wadna oo Cafar u hoostaagi karaayo ma hayo in adeero. Taasaan kuu sheegaya. Annagu Ogaadeen ka baqi mayno, Kablalax iyo Absimo ka baqi mayno, maaragtay Harti Daaroodnimada maaragtay iyo waxaasaa maaragtay annagu Cafar baan nahay saaxib. Ha, laakiin Ciisow Ogaadeen wadaa ka dagaal fiicanba haddii dagaal la yidhaahdo. Runta haddaan kuu sheego, nimanka luga dhaadheer leh adaa ka dagaal fiican Ciise.
Maxaa tiri? Harti Daarood, Ogaadeen iyo New Bolis ka cabsan maayo. Ciisow adiga ka dagaal fiican dadkaas. Ogaadeen wuxuu yahay aan kuu sheegaya iyo Daarood wuxuu yihiin ayaan kuu sheegaya, ilaan aniga ila dhasheen, adigu waxba kama taqaanide. Ninkaagan maaragtay faanaya, booteynaya, maaragtay qaylinaya ee Canfarta u hadlayow, afkaaga adoo ka qiranaya oo leh Ciise waa gangster, ku fiiqi ku diiri, waa kana dhegeyso horta marka koowaad.
Ciise waa la marka saa lagu leeyahay, marka Soomaalida.
Ciise waa Ciise waxaan leedahay waa dil, war dil gar maaha, waa gangster, uu ku fiiqi, uu ku cuni. Ciise inta ciyaar baad wadaysaa.
Ta labaad baan kuu sheegaya, Ciisaha ku xanuujiyey ee afkaaga inaad ka qiratid kugu kalifay, awooddooda inaad afkaaga aad ka qiratid kugu kalifay, ayay Daarood kula dhasheen. Ogaadeenku dadkaasay la dhasheen, ogow. Sidaan adigu Canfar aad u tahay ood meel u degan tahay ood u tahay qoomiyad, ayaan annaguna u nahay Soomaali qoomiyad degta Soomaali Galbeed. Maaha Soomaali weyn, maaha kuwa Jabuuti dega. Waxaan nahay Soomaali degta Soomaali Galbeed oo qoomiyad ah, saad inagu Canfar qoomiyad aad u tihiin. Siduu Awal Arbaaga Canfariga madaxweynaha ni ah, sidaas oo kale ayuu anagana Mustafa Cagjar uu madaxweyne inoo yahay. Sidaad inagu qabiil qabiil aad u kala leedihiin Canfarta gudihiina, ayaan annaguna Soomaali ahaan qabiil qabiil aan u kala leenahay. Marka qabiilkii Soomaaliyeed qabiil ka mid ah oo Ciise ah ayaa inaga ni xanuujiyey oo nigu kalifay ilaa afkiina aad ka qirataan. Xataa waxaa maaragtay la dagaalamaysa saddex magaalo ayay ahayd. Ogaadeen kana daba kuu sheegaya awoodda uu leeyahay. Ilaan anuu ila dhashay Daaroodka, anuu ila dhashay, anigaa garanaya, si fiican kaaga sheekeynaya. Ilaan adigu lama degtid, adiga anaa kula dego ku xanuujiyey, xanuunkaaga xanuunkaa kuu geystay ayaa ilaa iminka ka qaylinaysa. Saddex qabale ayaa maaragtay xanuunkaa kuu geystay. Daarood markaad sheegaysa, Daarood, magaca Daarood waa kii xiniyaha lahaa ee ku dhiiraday Etoobiya inuu burburiyo. Markuu Adisaaba in yar u gaadhay, waxaa u soo gurmaday Itoobiyada dhan aad sheegaysid. Waxa u soo gurmaday waa Kuuba iyo Qaramada Midoobay, dadkaasa maaragtay caalamka ayaa u soo gurmaday oo Soomaali niga qabtay. Dadkii horkacayay ee maarata amarka bixiyey dagaalka u horkacayna wuxuu ahaa dee Daarood buu ahaa. Anaa kuu sheegaya taariikhda, mataqaana anaa aqaanay, anaa kaaga sheekeynaya. Walaalahay aqoon uma liida, anaa aqoon u leh kaaga sheekeynaya. Haddaad is leedahay Soomaaliyagaas cunaya, annaga gaar inoo tahay cunitaanka iyo maaragtay khilaafaadka naga dhexeeya, annaga inoo taallaa, aan jijidano, aan cunno, annaga inoo taallaa. Laakiin markay cadow tahay, dee anugu kaama soo raacayo. Waxaad moodaysaa inaad maadaamaad aniga aad ifaanisay awooddeyda ood Ogaadeen iyo maaragtay Daaroodna aad cayda inaan kuu sacabatumayo.
Sidaan horeyba kuu garaaci jiray ayaan kuu garaacayaa. Walaalkay, maxaabad gaadhaa? Anigii baad iska kicin kar laadee. Kani xukunka ii hayaa, maxaabad gaadhaay aad awoodooda waxa ka sheegtaa? Liyu Booliska misagaa weliba ku yimid? Iminku kuu yimid ood cabaadaysaaye, misaga madigaaba arkay? Haddaba anaa kuu sheegay, abaal malihid aan kuu sheego. Dhulkii la bixiyey waxaa kuu saxeexuhu ahaa Ogaadeen buu, Cabdi Ile buu ahaa. Haddaad abaal leedahay, Canfaryow, waad u abaalgudi lahayd. Horta abaal inaan lahayn baa horta ku cad, ayaa ku cad, ayaa meesha ka cad. Ta labaad, inay City ay dagaal kugu soo qaato, qowmiyadda Ciise ee gobolka City degan, waa gobolka yaa degan, inay dagaal kugu soo qaado, qofkii kaasoo kaa hor joogay iyagoo mataqaanaa Ogaadeen buu ahaa, Cagjarna uu ahaa, isagaa kaa hor istaagsanaa. Laakiin iminka isagaa ku fasaxay dee, Cagjar uu fasaxay gobolka City inay midowdo, uu Ciise maarata adiga ku soo galo uu fasaxay. Sababta isagaa maamulka, isagaa madaxweyne ka ah gobol Soomaali Galbeed, isagaa madaxweyne ka ah. Saad inagu arba awal arba maarata aad uga amar qaadataan ayaan anagu amar uga qaadana maaragtay Mustafa Cagjar. Marka Ogaadeen awoodda uu leeyahay hore umaad arage, iminkaad arki doontaa. Waa New Booliska aad yasaysid weeyaan. Waa ninka maaragtay yasaya Daarood Etoobiya oo dhan. Waan ku ama kaga sheekeeyay badi. Ogaadeenna waaban kuu sheego, dadka aad sheegay sida aad jijidanaysa, aad rabtid inaad xagxagatid ood isku dhildhildhid oo awow adiga daah, adigoo maaragtay Canfari oo maaragtay Ciise oo kutuma daah, Itoobiyada dhan baa ka qaylisay. Aan kuu sheegay, Ciise adiga maaragtay kugu filan oo maaragtay kawkaasine saddex qabale oo Ciise ka mid ah ayaa intaasoo dhan kaa qaylisiinayay. Shanta saneed aad sheegaysid dagaalka ay gawada aad ku haysaad sheegaysidna, saddexdaa qabale iyagun baa la dagaalamaysay. Soomaalina way og tahay, Soomaali Galbeedna og tahay, Ogaadeenna ogyahay inay saddexdaa qabale un kula dagaalamaysay. Markuu Ciise kuu kici rabo, Ogaadeen baa dhahda, war niyo ka jooga, bal ka jooga, abaal ma lihin. Haddaba Ogaadeen waa kaa, Daaroodna waa kaa weeyaan. Awooddiisa New Booliska iyo awoodda Ogaadeenna iminkaad arki, iminka ayaad arki doontaa. Ku soco weli, weli weeyaan, ku soco, ku soco, dhammayso hadalkaaga, weli jawaabta ku xigtaa, dhammayso.
Hadda Cafar iyo Soomaali ba udhexaysa dagaal. Soomaali Etoobiya maxay ku leedahay? Soomaali Etoobiya dagaal hadday ku galayso, waxaad ogaatay caqli maaragta, caqli baa nii zaayidaya, dhegayso waryaa. Soomaali hadday, Soomaali iyo Cafar hadday isdagaasho, waxaad ogaataa Soomaali iyo Etoobiya isdagaalay ka dhigan tahay. Laakiin annaku ninki anoo kaa kiciyey laamigii madoobaa, waxba iguma waxa Liuboliseg waxaa doonta ken laami gadmayti iyo cadayti iyo cundhafaco kaa kiciyey, garaniyo dhulka banka hooyaale kaa kiciyey.
Aad baad u maasan tahay, aad baad u maasan tahay. Caddayn buuxdo ayaad afkaaga aad ka qirtay. Caddayntanna waxay sheegaysaa Garbaciise, Caddayti iyo Cundhufo iyo Dekadda Madooba inaad maaragtay maatideenna aad adigu ka kicisay. Canfari inay maatideenna ka kicisay afkaaga ayaa maaragtay caddayn inoo ah. Aad baad u maasan tahay. Soomaaliya waad ujeedaan, dhegihiinu afurnaada. Ku soco, ku soco.
Ilaahay baan ku dhaaranayaa, ciidanka alla ciidankaad keento waxba kuuma tarayaan. Annaguna ciidanka waa haysanaa, maaragtay maleeshiyaadka waa haysanaa, rag waa haysanaa, rag iska kaa celin karaayo. Intuu isku kaa celiyo maahay, intuu ku dilo oo maaragtay ciidankaaga la qabto oo Facebooka lagugu tuso oo maaragtay adoo Jigjiga laga oonayaad arki doontaa.
Adigoo 1 milyan ah oo budgetkii Canfarta maaragtay ku bixinaya ee ciidanka maaragtay Xabashada aad kaga soo urursanaysid, kuwan Eritrea aad kaga soo urursanaysid iyo kuwan Jabuuti aad kusoo urursanaysid, ku bixinaysid dhaqaalaha intaa le, inaanan ogeyn baad moosa. Ma adigaa marka aniga dhulka iga qaadanaya? In Jigjiga laga ooyi doono iyo in laga ooyi doono, ma garanaysaa, Samara waanu kala arki doonaa. Waktigu maaragtay, waktigaa maaragtay caddeyn doona, waana soo socotaa, isu haraagsan.
Imise batayo la keenay waa la soconnaa, imise brigade la keenay waa la soconnaa. Annagu waxaan o dhan waa la dul maray, waa la eegay, dhag dhag dhag, meel kasta diyaar baa lagu yahay. Carar isdhaqaaji marka.
Yacni waad booteysay ka dhigan tahay, soo ma? Ar isdhaqaaji, war isdhaqaajin baad sheegaysaay. Dhiiggaaga inaan cabbo ayaabaan u soo socdaa baan ku leeyahay. War waa ku soco, ku soco.
Facebookan dhaantada maaragtay banka dalca Cafarta ma beri waxaa jiray baa la yidhi, beri waxaa jiray, dhegayso, waa kaftana.
Waxaa jiray libaax baa maaragtay xoolo cuno. Waxaa la yidhi libaaxaan u tagaynaa, libaaxaan dilaynaayo maaragtay rag, afar rag, shan rag bay libaaxa inay dilaan rabeen, israaceen. Marka ninkii dabajeex sitay waxaa laga yidhi, "Waryaa, adi xagga noo istaag, markuu annaguna dhanka kalaan ka galayna, markuu agtaada yimaado libaaxa dabajeexa ku fur," baa laga yidhi. Igu daa buu yidhi. Raggii maaragtay gow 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 gow, libaaxii way ka xabsi, way qoriga ku garaaceen libaaxii. Marka meel wuxuu u baxsaday ninkii joogu dabajeexayo. Waxaa la yidhi, "Waryaa, waryaa, adow kuu soo socdaay, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo." Isagoo dabajeex gacanta ku sito, intuu maaragtay ku garaaci lahaa, afku ka yidhi bagagagagaga dhadhadhadhadha. War qoriga, qoriga afka maaha, qoriga ku fur. May bababababababa. Libaaxii u baxsaday. Marka waa loo yimid, isaguna wuxuu ku jira gagagagagaga patatata, qoriga gacantu ku sita. Haddana waa la dharbaaxay. War waxaa laga yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waa naxdin uu naxay. Marka markuu naxay, qorigu xitaa uu garaaci kari waayo. Marka ogaadeenka la leeyahay orod oo Ciisaha caawiya, dagaalka u gala, waxaan ka arkaynaa Facebook ba wendidadi wenda badidadi dhaantay ku jiraan.
Canfari inay Ogaadeen ay aflagaadeyso, Ogaadeenow, adiga khaladkaale walaalkayo, khaladka qaado. Haddii ayna u saxiixin, hadduuna u saxiixin Cabdi Iile dhulka aflagaade ee aflagaadeyso, Ogaadeen maysan yeelateen maanta Canfartu ee annaga hore usoo afjari lahayn kuwan baktigaa. Haddii uuna Cagjar unaga hor istaagin dagaalka la galayno Canfarta, maanta awood ay kula hadasho Ogaadeen amaba ay ku gaadho Jigjiga maysan yeelateen. Annagaa soo afjari lahayn kuwan baktiga, annagaa naqaanay. Laakiin waa saxaynaa, dhibaato male, haska qalqaaliyaan, annagaa saxayna. Iminka masaan u midownay unbaan iminka noo saxayna, dhib male. Waa khalad inaga hor naga dhacay weeyaan. Dad baad moodayseene, waa kuwaa weeyaan dulligu ku soco.
Marka annaku noluma imaan maysiin maaragtay zabaayadda lagu kariyey Biki iyo Biki Goota iyo dhulkaas inta zabaayad lagu sameeyo dhulka, adoo rasaas ku celin kari waayey, adoo rasaas ku ridan kari waayey, may kula tahay Cafar inay dhulka kaga qaadanayso zabaayadda iyo maaragtay dhaantadii Ogaadeen? Annaku Ogaadeen maaragtay wiilashiisii iyo waxaas maaragtay dagaalka ku baaba'ayaan, khaalidiina fiiha abada, waa ahluljahannab weeyaan. Adi iyo Soomaali waa digintaan iga dhigayna. Ciise diyaar baa lagu yahay, ogow.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi bal. Soomaali iyo Ciise waan soo afjarayaa. Gaalay anigo xabadihii nagu dhacay yaa ni khalkhaliyaan u malaynayaa. Canfaray say waxu jiraan, mise waxaad raadinaysaa in lagu yidhaahdo Canfar Soomaali bay la dagaalamaysaa iyo boonboonin baad raadinaysaa miya? Gaalay, adiga Soomaalida aad raadinaysid muxuu yahay? War adiga Ciisan kuu midoobinoo saddex qabaleeya ayaa ku soo afjaray oo kaaga qaylisiiyey. Ciisoo adiga kuu midooba oo Soomaali qabiil ka mid ah oo adiga kuu midooba ayaaba adiga kuga filanba, adoo qoomiyad ah kam kaa siinay gam. Inta saddexdii qabale ayaa ilaa iminka khalkhal uu kugu jiraa. Soomaali baa isku nanabasa. Aniga ciyaarta masaajidka ciyaarta ka daaniyo. Ku soco, ku soco, bootadaas sii wada. Kaale, midda kale maxaa tiri? Ogaadeenka dagaalamaya, New Booliska dagaalamaya waa ahlu jahanab weeyaan, jahanab, jahanab bay galayaan. Niyo ninkan. War bootadaada sii wada, sii wada.
Ogow, hamoodin wiilashayna, annagu wiilashayna ma dhaantaysee, rasaas bay ridaan, ma dhaanteeno, annagu ma dhaanteeno. Laakiin waxaad ogaataa the three 40 maalin, saddexda maalin maaragtay aduu iswalwaalaysay, wallaahi been kuma sheegayo, waa lagu saasaa lagugu hayaa diirad. Meel ka foko, meel ka foko. Wallaahi annagu walaa Mustafa Cagjar walaa maxay Cagjar walaa maaragtay Ogaadeenoo caqli 6 saac oo Doolo ka yimiday, anu waxaan kama baqayno. Waryaa, hadduu Ogaadeen xiniyu lahaan lahaa, hadduu maaragtay kililkii shanaad maaragtay xiniyahaan lahaa, dagaalka Etoobiya laga arki lahaa.
Niyow, anu waa kula yaabanahay. Ciise waad faaninaysaa oo waxaad leedahay Ciise oo awooddiina waan arkay, oo xiniyaha Ciise uu leeyahay waad sheegaysaa, xiniyaha uu Ogaadeenku leeyahay, xiniyaha maaragtay oo Soomaali Galbeed ay leeyihiin ayaad raadinaysaa. Barasho wanaagsan iyagaa ku dhihi doonaa, haraagsan walaalahay iyagaa ku imanaya oo barasho wanaagsan ku dhahaya.
Waxay yihiinna kolley waa taqaanaayo, Etoobiya oo Al-Shabaab ka ooyeyso, ka qaylinaysa, waa dadkii kusoo afjaray muddo yar gudaheega weeyaan. Xiniyahaasay leeyihiin Ogaadeenku, xiniyahaasay leeyihiin Kililka Shanaad eed adigu raadinaysid xiniyooga. Kolley xiniyaha Ciisaha adigaaba afkaa ka qaro, inaan kugu soo celceliyo muhiimba maahaba. Ku soco bootadaas yar, sii wada, sii wada, dhammayso oo kula dhammaysanayaa.
Ka weyn.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
مرحبا، كيف حالك؟ مناي.
والله በጣም ጥሩ ነው፣ በጣም ጥሩ ነው፣ በጣም ጥሩ ነው።
ما داقوا يا علي.
والله ነው በሰለካይ ይሄ በሶማልኛ ሜሳጅ ነው እንሰጣለን ነበር። ይሄ ኦጋዴን ይባላል ሰዎቹ። ይሄ እኮ ከጦርነት መጣ፣ ላኪን ግን ዘፈን ያርጋል።
አዎ፣ እነሱ የውሸት ዘፈን ራሳቸው እየሞቱ ስለ አፋርን ጨፈጨፍን፣ አፋርን እንትን እያልን ብለው ዘፈን ይዘፍናሉ። የውሸት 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 ፕሮፓጋንዳ።
የውሸት ፕሮፓጋንዳ ነው። አዎ።
نعم صحيح، هذا الشيء لازم ማወቅ አለባችሁ። ዒሳዎቹ እውነታውን እያወቃችሁ ውሸት እንትን ባትሉ፣ ፕሮፓጋንዳ ባሰሩ ጥሩ ነው። ምክንያቱም የያዛችሁት እውነታ ውሸት ስለሆነ እባካችሁ ባትረብሹ ጥሩ ነው። ፕሮፓጋንዳ ከሌላ ከትልቁ ሶማሌ ጋር ለማጋጨት፣ ከአፋር ጋራ ለማጋጨት የምታደርጉትን ፕሮፓጋንዳ ተው። እኛ ትልቁ ሶማሌ ወንድማችን ነው፣ ወንድማማቾች ነን። ከምንም ነገር መሬትም ሆነ በምንም የሚያገናኘን ከሶማሌ ጋራ የለም። ዒሳ ጎሳ ነው። ከዒሳ ደግሞ አፋር መሬት ላይ የነበረ የኖረ እንጂ ሌላ ተአምር አዲስ ነገር የለም። ስለዚህ ብንከባበር ጥሩ ነው። ከዚህ በላይ ባትሄዱ ጥሩ ነው። ምንም አያዋጣችሁም። ልታስፈራሩም አትችሉም። ምክንያቱም የአፋርን ብቃትና የአፋርን አቅም ታውቁታላችሁ። ስለዚህ በወሬ የሚሰራ አዲስ ነገር የሚመጣ ታሪክ የለም። የምንሰጠው መሬት የለም። ሰደቃ አይደለም መሬት የምንሰጠው እኛ ታቤ።
የኔ ዜማ እኔ ወደ እንጀራ ጉዳይ እንገባለን።
አይ እሺ፣ شكرا حبيبي.
شكرا شكرا።
አይ አይ።
Caddeyn labaad ayuu Soomaaliya ninkan uuna siiyey. Aad baad u maasan tahay. Gabadhani waa gabadh Canfariyada, af Canfari iyo af Carabi bay kula hadashay, wuxuuna ku qasbayaa inay af Xabashi ku hadasho si Itoobiyaanka ay u moodaan gabadh Xabashiyada inay maaragtay khadka soo qabsatay, waxay ka hadlaysana uu run yahay say maaragtay u waxani waa propaganda uu ciyaarayo weeyaan. Laakiin waan kaa horeyna hadde, yaad ka gadi ujeedka ay usoo fuushana wax kale maana, Itoobiyaanka micnaha ka gadi rabtaa in ay la dagaalayaan qabiil Ciise la yidhaahdo. Soomaalina waxay ku leeyihiin Soomaaliyay annagu waxaan la dagaalaynaa waa Ciise qabiil la yidhaahdo ee lama dagaalayno Soomaali. Laakiin inaguma qabiil baa tihiin mise qowmiyad baa tihiin? Dadka way khalkhaleen, waa xabadiiba dadkoogii ku dhacayay weeyaan. Ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay dad hurdo maaha waxaa ku sugayaa waryaa, maaragtay, dad hurdo oo dadka kaga cabsiinayso. Soomaaliba Soomaali wa iyada is wastaay, Soomaali carruurtay wastaay, Soomaaliyada isqarxisaay. Marka Ciisow way kaa dhammaatay. We know everything, wax kasta waa la soconaa anagu. Soomaali hadday naf leedahay, ummaddayda ha hagaajisato. Soomaali hadday jidho, dadkayda ha hagaajito, dalkayda ha hagaajiso.
Iska caytan de, wax kaleba kuma hadlina, iska caytan. Soomaali caruurtooday wasaanaya wax dhaqanka noocana inaga unbaa niigula yimaadaa. Naag baad soo guursanaysaa, ninkii naagtaa soo guursaday walaalihii oo dhan baa naagtaas wada maraya. Hooyadu caruurta ay dhasho dib u fuulaysa. Inaga unbaa dhaqanka nigula yimaada. Dad qaaqaawan inagaa nigula yimaadaa. Annaga dhaqankaas ma lihin, dad islaamaana annagu. Run baa kuu sheegaya, waxba annagaa nagu ledhin sheekadiina. Dad dal burburay weeyaan Soomaalidu. Ha, waa run, waan burburnay. Dal kastoo awoodla waa burburaa. Jarmankoo caalamka oo dhan qabsan rabay ayaa burburay oo uu soo kabto maanta aalku taagan yahay la ogyahay. Haddii aas leedahay Soomaali way kala qoqoban tahay oo waan ka faa'iidaysan karaya, naftaadaad been u sheegtay. In badan waan soo jijiidanay, jijiidkii waa soo dhammaaday. Cadowgeenna iminka waan fahanay, waan soo jeesanay braa, gebigiinaba gamtaan iga saarayna. Laakiin Soomaalida isku dhaldhadhisid baan la yaabanaya ilaa iyo iminka. Qabiil baabad soo dhaaf la Soomaali Soomaali. War ku soco, ku soco, dhamayso, wax yar baa ku odhe.
Haddaad tahay, annu wa iska kaa celinay. Ogaadeen keen maxay dhaanta samee, zabaayad samee, waxaan samee. Wallaahi baan ku leeyahay, maaragtay, haddaad far dhaqaajisid, adu inay dagaalanto waan kaa rabnaa, inay dagaalantiin oo dagaal kuleel oo maaragtay sida ragga u dagaalantiin waan iga rabnaa. Waxaan u rabnaa, waad arki lahayd, waad ark itaalkaaga intuu yahay, waan ku tusi lahayd. Haa, ogaadeenkuna iyo kaa u taallaa, iyo kaa u taallaa, iyo kaa u taallaa, iyo kana maaragtay 5 sano saasay ku baaba'een, haddana saasay ku baabi'i doonaan. Laakiin awood ciidan, awood maaragtay nimankan hariimaad noqday, hariimaadkan maaragtay ogaadeen oo kabla laxa maaragtay, hadday leeyihiin waan badannahay, waad arki doontaa. Wax badi wax maaha wax tarayso, inta yaroo barakad ku jirtaa ka badan. Marka cid niga aamusi doonta ma jirto. Anna alxamdulilah, annagu diyaar baan nahay annagu, laakiin ma dhaanteynayno, sabaayad ma karinayno, sabaayadda adaan kaa dhigayna, sabaayadda la dubto adi cuntaa lagu dubay lagu keenay ma, laakiin annagu waxaan niga dhigan doonaa, idinkun baan niga dhigan doonaa sabaayad. Waad ciyaaraysaa. Cara far dhaqaajiya, far dhaqaajiya, waad arki doontiine. Kibir baani hayaayo maaragtay beentan iyo propagandadan iyo dagaalkan. Mustafa Cagjarna hadduu wax taraayo, dadkiisii baa Laascaanood lagu xasuuqaya, hadduu Daarood yahay ama Kablalax iyo maaragtay Harti Daarood hadduu yahay, dadkiisii baa maaragtay la dilaya. Dadkiisi waxa u taro Ogaadeen hadduu naf leeyahay, hadduu dadkiisi tirsanayo, ummaddiisiiyo dakhtarraa maaragtay ku dhex dhimanayaane ha caawiyo.
Horta ninkani hadalkiisi xaggaasu kusoo afjaray. Messageka uu soo dirayna waa message ka socda dhinaca Canfarta, waa activist Canfariya weeyaan. Madaxweynaha xataa ku xidhan yahay. Hadal markuu soo hadlayana waa hadal ay maaragtay usoo dhiibteen Canfartu. Aad baad horta ugu maasan tahay hadalladaada, maaragtay wax badan baan ka dhaxelnay, cadeymo fara badan baad na siisay sidaad maaragtay dhulkeena aad ula wareegteen, dagaalkaad diyaarka u tihiin iyo dadkaad Soomaalida maaragtay waxyaabaad ka aaminsan tihiin iyo maaragtay cadowtinimada aad u qabtiinba. Maadaama aad inoo caddaysay, aad baad u maasantahay. Soomaalida fariintaada way soo gaadhay, wayna dhegeysan doonaan inta aanan dhegeysan. Aad baan middaa kaaga mahadnaqayaa. Soomaaliya mid baan nii sheegaya inigana. Horta tabaha ay isticmaalayaan waad ujeedaan, dhegihiina horta ma laabno oo waa maqlayaa. Soomaali intay isku maqan tahay, cadow fara badan baa maaragtay kusoo socda oo kusoo wajahaan. Dadkan hadlayan awood ay ku hadlaan ma lahan, ee awood ay isku hadleynayaan baa jira, waana dowladda Etoobiya weeyaan. Dowladda Etoobiya ayaana gadaal ka riixaysa. Ujeedka iyo damaca ay leeyihiinna waa badda Soomaaliyeed ayay maaragtay ku socdaan. Way iska caddahay, wax maaragtay inaga qarsoon maahan. Kolba meel, kolba meel baa lasoo durkaya, waa lasoo socdaa. Laakiin alxamdulilah, Soomaali Galbeed way baraarugtay. Ogaadeen iyo Ciise iyo qabiil kastoo ku nool magaranaysa Soomaali Galbeed waa u midoobay. Etoobiya qorshaheegana maaragtay xaggaasaa kusoo afjari doonaa insha Allah dhowaan, wayna wada arki doonaan. Canfarna dee Canfar waxaa ku filan huf, wax kaleba kuma filne, huf waan dhihi doonaa. Awalkii horeba maaragtay afka waxaan nahay huf baan dhihi lahaa, waxuu ahaa Cagjar buu ahaa. Alxamdulilah, maanta uu fasaxay una ogolaaday midaas. Insha Allah dhowaan waxaan rajeynaynaa inaan huf aan wada dhahno dhammaanteen. Khayr baan ii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan sii sheergaray oo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.